Ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal qorshaysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxa ay ku baarayeen guryaha qaar iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaala. Waxayna saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani loogu magac daray xasilinta magaalada, islamarkaana looga hortegayo kuwa falalka amni darre ka geysta qeybaha kala duwan ee magaalada iyo sidoo kale dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya.
Anigoo ah taliyaha qaybta ee gobolka Cayn, waxaan la wadaagaynaa bulshada oo u sheegaynaa howlgalkaas oo la yidhaahdo xasilinta magaalada. Waxaa lagu soo qabanayaa wixii mukhaadaraadka iyo waxaas oo dhan magaranaysa ku lugle, wixii falal amni darro gacanta kula jira lagu soo qabanayaa. Ciidankii waad aragtaan, dhammaantii gaadiidkiisii buu saaran yahay, waa diyaar. Ciidanku siduu u yimi wuxuu waday howlihii uu magaranaysa loo igmaday ee ciidannimo ayuu waday. Hadday tahay waddooyinka oo ay magaranaysa qaybtii taraafikadu shaqaynayso, oo waddooyinkii adeer dadku durbaba ay ku nasteen ayna mahadinayaan sida loo furayo oo awal jaam isku ahaa. Xagga amniga durbaba wuxuu sameeyey ciidanka howlgallo fara badan oo amniga lagu sugayo. Ilaa 3 habeen waa wadnay haddeer howlgallada.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay si weyn u adkeynayaan amniga magaalada Buuhoodle, sidoo kalena ay kusoo kordhinayaan bara kontarool oo gaadiidka lagu baaro. Waxaana uu ka codsaday bulshada in ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Caawa waxaan samaynaynaa howlgallo ka duwan kuwii hore. Waxaan samaynaynaa checkpointiyo aan magaalada dhigayno, magaalada dhexdeeda iyo koonayaasheeda, kuwaasoo lagu baaraya baabuurta si loo ogaado baabuurta mukhaadaraadka qaada ee gobollada kale u gudbisa ama magaalada dhexdeeda keenta, si loo ogaado dadka falalka amni darrada ku lugle magaranaysa magaalada ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed ama degmada Buuhoodle inay la shaqayso ciidanka, inay ka taakulayso oo ay siiso wixii information ah ciidanku uu baahan yahay si uu u helo dadka mukhaadaraadka iyo amni darrada ku lugle. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada inay ciidanka isgarab taagaan, u soo sheegaan meelaha ay joogaan dadka mukhaadaraadkii waxa ku lugle. Intuu ciidanku ku dhex jiro hawshan xasilinta ah ee waddooyinka iyo waxaa, inay u dulqaataan ciidanka iyo baaritaanada gaadiidka lagu samaynayo. Dhammaan bulshada o dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageerto hawsha aan wadno. Iminkana ciidanku waa diyaar, waa wuxuu tegayaa goobihii loo asteeyey ee in hawsha ay ka fuliyaan, wayna wada soconayaan dhammaantood. Intaasaan la wadaagaynaa bulshada. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada oo Buuhoodle oo aad noo soo dhoweysay, dhammaantoodna taageersan ciidanka iyo howlgalladiisa, inay ka taageeraan ciidanka waxqabadka uu qabanayo, xasilinta uu magaalada ku sameynay. Magaaladu magaalo hore u taqaanay xasilinta ma ahayn, laakiin iminka waa inay marka la bilaabo dad bulshadu taageertaa. Ilaa iyo hadda wax caqabada ciidanka kama hor imaan shaqadooda oo bulshadu way soo wada dhow.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo martay gacanta maamullo kala duwan, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, walow bilihii lasoo dhaafay amniga magaalada uu soo hagaagayey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.